Hadday waxaan run yihiin, maxaa loo arki waaya gabar reer leh oo nin qabo oo muslimada xijaaban oo ilmo u joogaan oo arrintan u doodaysa? Waay ay ugu doodayaan midba midda ay ka liidato, ka khasaaro badan tahay? Waay ugu doodayaan naagaha nimanka caddaanka ay soo fulfuleen? Waay? Waa wax cad waay. Waa mahadsanta.
Culimada Soomaaliyeed, marka aad hadda fiiriso falcelinta ka dhalatay ilaa waqtigii hore ilaa maanta, ma yahay waxaani wax falcelinta culimadu mid ku filan arrintaas in wadanka laga hor istaago ama laga joojiyo ama laga dhaadhiciyo gabdhaha? Tusaale ahaan, ma waxaa lagaga dhaadhicinayaa social media oo gabdhihii laga canaanto, mise in intii loo yimaado lala fariisto cid kastoo aragtidaasi qabta, dood caafimaad qabta oo diineed laga oo dhaqan oo wax walba leh lagula doodo, kadibna qofkii si wixii ah oo degan loogu sheegay si?